Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay martigelinaysaa kulanka iskaashiga wadamada Islaamka. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa martigelinaysa shir heer wasiir ah oo kooxda xiriirka Soomaaliya u qaabilsan ururka iskaashiga Islaamka ku yeelanayaan magaalada Muqdisho maalinta berrito ah. Wufuud ka socotay dalal badan oo xubno ka ah ururka iskaashiga Islaamka ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena la filayo in ay maalinta berrito ah soo gaaraan. Xubnahan maanta yimid ayaa ka kala socday dalalka Sacuudi Carabiya, Maleysiya, Turki iyo wafdi uu hogaaminayay kaaliyaha xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka Danjire Haashim Yuusuf ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyaga oo ka qaybgeli doona shirka ururka iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya martigelinayso. Martigelinta Soomaaliya ee shirkan muhiimka ah ayaa imaanaya iyada oo la fulinayo qaraaradii ka soo baxay shirkii 44aad iyo shirkii 45aad ee wasaaradaha arrimaha dibadda dalalka iskaashiga Islaamku ku yeesheen magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast iyo Dhaka ee dalka Bakistan. Wufuudda ka soo qaybgalaysa shirkan heerka caalami ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa xaaladda xasilooni ee ka jirta Soomaaliya oo ka soo kabanaysa sannado badan oo ay xaalado amni xumo ka jireen. Soo dhoweynta wafdigan iyo ahmiyadda oo u leeyahay ummadda Soomaaliyeed in shirkan lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka warbixiyey Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi.
Waxaa furmi doona shir weyn oo ay isugu yimaadeen muxuu ahaa cadaada munadamada Mu'tamar Tacaawun Alislaami. Marka shirkaas wuxuu yidhi waxaan u nimid waa inaanu maaragtay Soomaali tusno inaanu garab taagannahay wakhtigan xaadirka ah oo Soomaaliya ay ka soo baxayso sanooyin dhib badnaa oo ay soo aragtay mashaakil oo dhan, haddana ay bilowday inay ka soo caafimaaddo. Marka waxaanu tusaynaa inaanu garab taagannahay, inaanu wax la qabsanayno. Annaguna anoo ka hadlaya magaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxdeedaba, waanu soo dhoweynay wafdigii noo yimid. Waa haddana waxaanu kusoo dejinaynaa maqaamkooda meeshay joogi doonaan Britain hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shirkii baa noo bilaabmay, waana mahadsantihin.
Kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka ayaa ka kooban dalalka kale ah Azerbaijan, Djibouti, Egypt, Gabon, Iiraan, Kuwait, Malaysia, Bakistan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, United Arab Emirates, Yemen iyo wadamo kale. Soomaaliya ayaa martigelinaysa shirkan markii ugu horreysay tan iyo markii la aasaasay ururka sanadii 1972kii. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.